Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. War deg deg ah, war deg deg ah, isgaarsiiya. Cidnama soo qabanayo xilligan, waa xilli dambe oo suxuur ah, laakiin updatekan cusub baan rabnaa inaan ila wadaagno. Waxa xilligan inaan subaxii la sugi weyno keenayna waa duruuf jirta awgeed iyo digniin aan shacbiga degaanka deggan aan uga digayno khataraha ku soo wajahan oo ayagu ay gacmahooda ku samaysteen. Waxaan rabnaa inaad sheergaraysaan oo isgaarsiisaan wararka aynu ka helayno ilo xogogaal ah oo ku sugan Xalane, oo Xalano ku sugan, ilo xogogaal oo Xalano ku sugan. Wararka aan ka helayno waxay sheegayaan kulamadii maanta ay James Swan iyo ninka la yidhahdo Muuse Geelle ay iskugu yimaadeen iyo ninka lagu magacaabo Xiis iyo Liibaan Shuluq, taasoo looga arrinsanayay khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada, kuraasta afartoo la haysto waxa keenay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego horta shalay horta hadalkii canaanta ahaa ee ka yimid ambasadorka Midowda Afrika ee Faransiiska Madero uu ku canaananayay qolada G6 la yidhaahdo ee fadhigoodu iyo Xalane, kuwaasoo doorashada Soomaaliya diidan, ayaa wuxuu keenay in fashilaad siyaasadeed ay dhacayso, dembiyada iyo dagaallo iyo dhibaato wixii ka dhacayna Soomaaliya ay dushooda noqonayso. Horta Ambasador Faransiiska Madero, maadaama khilaaf dhacay oo nin ra'iisul wasaare sheeganaya yidhi waa cayriyey, dowladduna maya ay tiri, Midowga Yurub, Midowga Afrika waxay samaynayaan horta waa u yeeri doonaan, waana aadi doonaan, laakiin wuxuu ka wareegi doonaa waabaayo telefishinno caalami ah waraysan doono, Midowga Afrika iyuu tegi doonaa, warbixin buu ka jeedin doonaa. Warbixintaasi waabaayay noqonaysaa halis ah, wuxuuna soo saari doonaa siraha ku duugan ee ku qarsoon Xalane ku gadaaman. Su'aasha meesha taallo la weydiin doonaa waxay tahay: maxaa Soomaaliya doorashadeeda oo u jiitantay? Ma Soomaali baa diidan mise ajaanib baa diidan? Maadaama uusan shaqo dambe oo diblomaasiyad Soomaaliya ka hayn, inuu caddeeyo. Shalana hortooduu ka caddeeyey oo ku yidhi beesha caalamku waxaa ceeb ku ah oo ceeb inugu ah inaan maanta laba madaxweyne oo isku reer ah oo mid xag jir yahay, madaxweyne dal xukumana qabiil ahaan u necib, inaan garab siino. Waxaa ceeb inagu ah dadkii suusaydka bamkaa Beledweyne ku dhintay inta gabar laga soo qaato lagu dul baroorto oo calamo guduudan madaxa lagu xirto, taasoo kambayn loogu dan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalkaas haysto lagu dhibaataynaya, inaan taageerno. Waa lambar 2. Nambar 3, beesha caalamku waxaa ceeb ku ah inay taageerto dad meel deggan oo Soomaaliyeed oo Soomaali lambar weyn ka ah oo masiirkooda xaq u leh inay matalaad ku helaan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya. Dani iyo Madoobe, Dani iyo hortaagan, Madooba hortaagan, Danina waa ku taageersanya. Beesha caalamku waxay ceeb ku tahay, ceeb ku ah inaan aan ku taageerno waxaas. Beesha caalamku waxaa ceeb ku ah ra'iisul wasaarihii loo dirsaday doorashada inuu dalkan qabto, dhexdhexaad noqdo, inuu guddiga doorashada farageliyo oo ay ka shaqayn waayo, guddiguna uu burburo, Koonfur Galbeedna ay xagga tagto. Taas mas'uuliyadda annaga wax nagala weydiinaya waayo dhah, Soomaalina ma weydiinayo. Canaantaa markay dhacday, ninkaanna waa hadli doonaa. Dabadeed maxaa ka imaan doona marka inays taa dhicin aan isbadbaadinna ka dhacday habrihii, habartii Ingiriiska ahayd iyo habartii Yurubiyaanka ahayd iyo James Swan? Waa la soo dhaqaaqay, waxaa la soo aaday guddiga. Maxaa qorshe inoo ah? Arrintu waa qaraxday, waxa aan rabnay waa noo socon waayeen, afarta kursi oon ku dheganaynne way inoo socon weydeen, maxaa tala ah? Ayuu James Swan soo jeediyey. Qof Soomaali ah, xogogaal ah, Xalano ka shaqeeyo oo weliba aqoon-yahana ayaa warbixintaa nala wadaaga oon anigu aan aqaano, magaciisa inaan sheega ma rabo. Maxaa inooga qorshaysan? Waxay ku yidhahdeen, Muuse Geelle wuxuu yidhi: "Anigu kuraas ma haysto, anigu kuraas aan haysto ma jirto. Kuraasta waxaa haysto ra'iisul wasaare Rooble, Axmed Madoobe iyo Deni iyo midowga musharaxiinta halkaa fadhiya. Anigu waxaan awoodo iyo waxaan haysta ma jiraan, ayaga kala xaal."
Nimankii adugu teleefanuu Rooblana u diray, Madoobana u diray, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed ha la soo celiyo, kuraasta afarta ana ha la fasaxo, kooramkana ha buuxsamo, baarlamanka ha la dhaariyo, kuraasta Gadana waa ka tegaynaa, dowladda dambe oo imaan doontaa soo dooranayso. Waa qorshaha meesha yaalla caawa ee yaalla, maxay ahayto, Xalane laga bisleeyey oo diyaarka ah wey. Waxaan ka tegaynaa kuraasta 16-ka ee gobolka Gada taallo, waan ka tegaynaa, dowladda soo socotaa waxaynayso. Laakiin afartii kursi ee laysku haystay ee midna Hirshabeelle ahaa, saddexdii Koonfur Galbeed, maadaama ay Koonfur Galbeed dad difaacda ay heshay, kan Hirshabeelle inta kuwa Koonfur Galbeed sii dayno kuma ceshan karno. Qasab bay inagu tahay, doorashada xayirmayso, eedo badan baa dusheenna noqonayo, dagaalka Soomaaliya wixii ka dhaco khatar ahoo doorashada keentaa dusheenna noqonayso. Fashil baa dhacay, man issii celin karnee, waxba waxbaa dhaamee, aan doorashada afartan kursi fasaxno, yidhi James Swan. Habrihin saasay dheen. Horta kuraastii berri subaxii ayuu ka soo hadli doonaa ninkii Muuse laga dhex hadlayay miskiinka ahaa. Wuxuu dhihi doonaa kuraastaasi waa fasaxay, ee xildhibaanadana waa la dhaarinayaa. Horta halkaas ayay xaaladii maraysaa. Doorashada Soomaaliya waxa diidanaa, waxa hortaagnaa, waxa nimankan ka dhex hadlayey, waxa Rooble xaniyahan iyo geesinimadan iyo waxa isku hadlayntan siiyey waa James Swan iyo habrahan safiirada ah ee midda Ingiriiska iyo midda Norwegianka iyo midda Midowga Yurub ayaa kalsoonida intaa la eg ninkaas siiyey. Ma ku dhiiran karin Rooble, kuma dhiiran karin, laakiin waa la siiyey kalsoonida. Doorashada waxaa diidan inay Soomaaliya ka dhacday nimankaasi ahaayeen, waxa gobolka Gada cagta saarana ayagay ahayd, masaalix ay leeyihiin dartood. Maxaa marka da shacbigaa la gudboon ee la xaqiray ee baduunka laga dhigay ee weliba dad ayagu ay ka awood badan yihiin ay dullaysteen kana reebeen Soomaalida? Waxaa la waraystay Alqabyaala, waad maqlayseen. Gadow wuxuu yidhi issue weyn waaye, musharaxiin dadkeedii baa isku haysto, barna Kismaayee fadhiyaan, barna Garbahaarey bay fadhiyaan. This is the waxa qaabka la rabo in lagugu dilo, faham qaabka in lagugu dilo la rabo way. Waxaa la waraystay Sambalooshe, wuxuu yidhi anigoo Xawaadle oo Beledweyne ka imaaday oo Cali madaxweynaha Hirshabeelle oo magaalada Beledweyne ka yimid, matalaad baan baarlamaanka ku leeyahay, doorashada madaxweynahan dooranaya waa lay dhaarinaya. 16 kursi oo Soomaali leedahay oo 10 Mareexaan leeyahay, lixda kalena Soomaalida deegaanka degan ay leedahayna doorashada loogama baahno, waa la celinaya. Bal warkaa si fiican Soomaaliya u dhegeysta, waa la celinaya. Caqliyadda noocaasaa horta meesha taallo. Waxaan oo dhanna waxaa loo socday waa kursiga Fahad Yaasiin iyo 16-kan kursi bay ahayd iyo kursiga madaxaana furan ee bambatuurka ah ee argagixisada ah ayaa loo socday, wax kale looma socdo. Cabdicasiis Lafta Gareen marka waxaa la gudboon, maadaama uu asagoo awood leeyahay, shalayna asaga uu dhexdhexaad ka ahaa guddigii wasiirada loo dirayna magaaladii lagu mataqaanaa heshiiska lagu gaaray 17 September isafgaradkii Baydhaba ay Baydhabo ahayd, marti loo ahaa, wasiiradu meeshay fadhiistaan ay Baydhabo ahayd, asaguna wasiir uu ku lahaa, in maanta siduu shacbigii reer Koonfur Galbeed u badbaadiya, shacbiga Jubbaland u badbaadiya, runtana sheego. Cabdicasiis waxaan leeyahay, Dani oo boos 2000 oo kilomitir Kismaayo u jira halkaasuu ka difaacaya. Muxuu u difaacayaa? Cunfi qabiil ayuu ku difaacayaa. Adiga oo aan u jirin maalin socod u jirin, dadkaagu meesha ay degganaayeen ayaa maanta matalaad la'aan ka dhacaysaa oo dadkaagii baa la dulminaya. Digil Mirif Koonfur Galbeed way degan yihiin. Kuraastan 16-ka ane afar kursi ama shan kursi Digil iyo Mirif baa leh. Digil iyo Mirifna adaa madaxweyne u ah. Sida uu Dani ugu yahay madaxweyne beeshiisa, kana beeshiisa madaxweyne ugu yahay. Sida ay cunfiga iskugu hiilinayaan qabaliga ah ayaad xaq kuugu leeyahay maanta Isaaq Horowga Baashi joogo Garbahaarey ku dulman ee laga dhigaya biduunka Macallin Weyne iyo kan Gasaaro Gude ee Mirifka ah iyo kan Gawaaweyn ee Mirifka ah iyo kan Digilkee Garre, xaq ficilka Dani ku jira adna waa inuu ku galaa oo aad difaacdaa. Waa inaad tidhaahdaa ma ka qayb gelayo wixii aan ku heshiinay 17 Sebtembar in la keeno. Maxaa dhaca haddii lu yidhaha dadkaygaa deggan? Soo Dani Axmed Madow ma taageersanayn oo in dadkayga la dulmay kuma taageersanayn, anna dadkaygaan difaacaya. Maanta gacantaaday tale ku jirtaa, maanta Soomaali awooddaaday ku jirtaa, maanta Soomaali adaa badbaadin karo. Maanta gobolkaasi dad ma lahan, gobolkaasi booyaasooyin xaafado ka shaqeeyo shaqo taga qadaamada ah ayaa masiirkoodii ku cayaaray, muranna geliyey.
Qadaamado ayaa masiirkoodii iyo sharafkoodii ku ciyaaray. Maantana in maanta Xiis, Xiis, bal magacaas Jubbaland haddii laga yaqaana soo raadiya, qof Xiis loo bixiya soo raadiya. Ilaahay baan idinku dhaha, away Duqbilow, away Awmaar, away dadkii degaankaa deganaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey ee deganaa ilaa ka soo bilow meesha la yihahdo lagta, maxay ahayd, Caanoole, ilaa lagu gaaro meesha la yihahdo Diidda Canaana, dadka degan Xiis magacaas meel loogala baxa isoo sheegay. Xiis oo Qabri Dahare ka yimid ayaa maanta laga furfuri waayey kuraasta inuu dadkaa dulmiyo, hadhowna meel cidlaa uga soo dhacaan rabo. Kan u diidanna waa sidoo kale oo dal iyo degaan kuma darsan. Beeshaydu matalaad bay helaysaa, Xasan Firimbi baa ii fadhiyo, adinkuna waxba ma helaysaan oo waxaad tihiin dad aan waxba ahayn. Laba booyaasana shalaa warqado la siiyey oo Farataag iyo Xasan Dheere oo kuwa dadkaa dhibaatada u geystay qayb ka ah, maalin baa la xisaabin doonaa. Haddii ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uu Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo ehelnimo, ilaan dadkiisibaa degana jirkii lahay jiriskama qosle, uu garan waayo, shacbiga talada aan siinaynaa waxay tahay ku dhawaaqa inay Jubbaland ka go'day Soomaaliya. Odayaashaa ku dhawaaqa, guluf colaadeedna u diyaar garooba aad iskaga difaacaysaan waxa mu'aamaraadka ay Soomaaliya ku heshiisay. Waa tii maalin, waa tii Jabuuti lagu heshiiyey ee manifesto linkugu heshiiyey, dullaamada ogaanta linku soo qaaday ood iska difaacdeen. Qurba joogta gacmaha Allaha gooyo, iimaankana Allaha ka qaaday, u diyaar garooba mansabkiinna iyo sharafkiinna inaad difaacataan. Saraakiisha inaad ka soo baxdaan guryaha aad ku jirtaana, geedaha tagtaanoo dalkiinna difaacataan, guluf colaadeedna aad u diyaar garowdaan, dowlad alla dowladda aad dabada la geli kartaanna la gashaan. Sida aad ku xorayn lahaydeen ula dagaalami lahayd Kenya iyo wax alla wixii soo raaco aad ula dagaalami lahaydeen oo dalkiina ku xoraysan lahaydeen, Soomaaliyana aad u sheegi lahayd inaad ka go'deen, waa inaad samaysaan. Hadal kale, Booyaaso Kismaayo ka ciday oo Axmed Madoobe gurigiisii ka hays tirtirayso, ummaddaa masiirkeeda ma mateli karo. Dhiig baa nooga baxay, dhacaan baa inooga baxay, sharaf iyo karaama in la aasal rabaa. Dadka waxaan leeyahay, iimaankaa Alla ka qaaday, mar haddii diintaada iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga lagu maado, waa la isdifaaca, karaamadaada la difaaca, karaamadaada. Dhegaysa warkayga, karaamadaada iyo sharafkaagii waa la difaacaa. Haddaad intaa garan weydaan marka oo aad madaxa hoorsataan, dulligaa aad ku jiraysaan. Inaad caddaysaan wax senatar ahoo inkugu jira baarlamanka ma jiraan. Inaad caddaysaan wax xildhibaan ahoo inkugu jira ma jiraan. Cid idin matasha ma jiraan. Inaad u diyaar garowdaan magaalooyinka ay Kenya inka haystana ka difaacataan iyo kooxaha soo duulay, xaniyihiinna bannaanka soo dhigataan oo isdifaacdaan. Haddaa intaad samayn weydaan, futada kuwan garkale ha sii daystaano, futada lacagta ha gashtaano, adinkuna Xiis masiirkiinna ha ku ciyaaro. Anigu maanta nafteyda diyaar baan u ahay, maalkayga diyaar baan u ahay inaan culayska iyo gunnimada idin haysta inka saaro. Naftayda inaan huraan diyaar u ah, maalkayga inaan huraan diyaar u ah. Wax dambe loo dhowranaya male. Haddii intaas samayn duyuusiin Ilaahay ka furtaatiin, daalimiin ah. Jamhaddaas waa inaad ku dhawaaqdaan inaad ka go'deen waxa la yidhaahdo Soomaaliya. Waa hadday Soomaali isku daydo inay indamaaciso, waa last optionka aad qaadanaysaan. Ku dhawaaqdaan inaad ka go'deen, kana difaacanaysaan cid alla ciddii duulaan deegaanadiina ku soo qaaday, iskuna daydaan kuna tashataan saad Kismaayo aad uga xorayn lahaydeen Kenyaanka iyo cid dadka haysto. Maanta wiil yar oo caananuug ah oo maskiin ah oo Alqabyaala fiiriya, Alqabyaala oo jifadiisa kursigeedii waa soo qaatay, Gaalkacyo ka soo qaatay. Yaa reerkoodii ninkay rabaan bay soo siiyeen, matalaad baa jifo hoosaadkiisa leedahay. Adigii oo qabiil ah oo gobollo dhan degan oo 11 sano lagu dulminayay oo lagu dilayey oo lagu dhacayay oo Booyaaso ku hor kacday, Booyaaso nin qadaamad gurigeeda nin gurigiisa ka shaqaynaysa u tirtiraysa ku hor kacday, waxaasaa ku dulminaya saaka, waxaa ku damaacinaya fiiri. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaa idin damaacinaya fiiri saaka. Anugu qayladaa waxa iga keensiinaya waxay tahay James Swan in adduunku ku ceeboobo dagaalka Soomaaliya iyo kala go'a iyo dhibaatadaa ka imaanaysa Soomaaliya ay beesha caalamka weliba United Nationka mas'uul ka tahay. Oo weliba dhibaatadaas sameeyey James Swan, waa inaad tirahdaan Annaguna haddaan nahay dadka gobollada degan, waa ka go'nay Soomaaliya. Waxay dooranaysa ha doorato. Jubbaland wax la yidhahdo ma jirto, waa ka go'nay. Dalkeennana ciidamo AMISOM saacad ma sii joogi karaan. Waa inaad tirahdaan hal ciidan oo AMISOM hadday joogaan, mas'uuliyaddeeda adinkaa qaadaya wixii ku dhaco. Dowladda Kenyana digniin siisaan. Wixii dowladda Soomaaliya iyo wixii lagu heshiiyey waa dhammaatay. Xaqiraad baa dhacday, dulmi baa dhacay, tacaddi baa dhacay. Halka maanta ay taagan tahay xaaladdu waa halkaas. Taasaana looga bixi karaa naf iyo maal in la huro, naf iyo maal in la huro unbaa looga bixi karaa. Qofkii maanta shaqeeyo ee qurbaha joogo waa in uu dhiisha dhexda ku xirtaa, uu diyaariyaa khidmatul amni waldifaac wax la yidhahdo. Dadku isku tashadaan. Dowlad alla dowladdii dabada lala geli karaa lala galaa. Dowladda hadday ayagu Kenya dabada la galeen, annaguna Etoobiya dabada la galnaa. Dabadeedna degaanada ay joogto ciidamada joogaan la yidhaahdo Kenya in aad amar deg dega la siiyo ka baxaan. Wax Jubbaland la yidhahdaan jirin, wax dowlad Soomaaliya waa last option ood qaadanaysaan wey. Waa hadday ilan kuwaan hadda caqligoodaan arkaa. Firi waxa maanta dadka horkacaya: waxaan qabiil xeerinayn, waxaan godob xeerinayn, waxaan soomaalinimo xeerinayn, waxaan caqliyad xeerinayn, waxaan wax aan xeerin, waxay xeerinayaan aan jirin. Dadka noocaasa marka qaabka loola qadqaato oo laskaga dhicin karo waa qaabka. Qorshahaasaa soo socdo. Nin oday ah oo Soomaali ah oo Soomaalida dadka adinka idin naxaya ah ayaa warbixintaana soo siiyey. Wixii maanta laga wada hadlayey, adinku gees baa laydin dhigtay. Doorasho ka bacdi ma codaynaysaan, waxna ma dooranaysaan, laydinama dhaarinayaa layidhi. Maxaa haray marka? Waxa haray ma ii sheegi kartaan? Waxa haray ma ii sheegi kartaan oo aad sugtaan? Ma kuwii shalay fataallada ahaa ee qadaamadaha ahaa ee shalayta idin dhacay oo meeshaa maanta idin gaarsiiya aad rajo ku sugaysaan? Meeye ahlu caqligiinnii? Meeye raggiinnii? Meeye wiilashiinnii? Qorqorbajoogow, kan maanta garka daystay ee Birmingham jooga ee masaajidka galaya ee ilmihiisa kala qoran yihiinow, Ilaahayna ma taqaanid, rasuulkaagana ma taqaanid. Haddaadan naftaadan iyo maalkaagaba u hurin in dadkaaga iyo degaankaaga aad ku xoraysato ood magacaaga ku ilaalsato, sharafkaaga ku ilaalsato, aadan u hurin, Ilaahay waa kuu caroonaya. Duyuuskaasaad la mid tahay. Gar la daysta waa dhammaatay. Cibaado waxay ku jirtaa inaad sharafkaaga ilaalsato, diintaa qabto. Mar haddii cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaadii lagugu yimaado, waa inaad isdifaacdaa. Xaq baad u leedahay. Anaa hadda dhahayo, xaq baad u leedahay. Saraakiil hadday jirtay, hadday waxgarad jirto, maalmahaasaynu sugaynaa, maalmahaasaynu sugaynaa. Maalmaha hadday wax dhici waayaan oo caqliyaddaa doqonta ah ee halkaa fadhiday, habaawga ah ee Rooble ee halkaa la fadhiya Cadaalana uu caqliga ugu yahay, iyo caqliga maanta Xasan Culusow la fadhiya halkaa, iyo caqliga Dani halkaa la fadhiya, iyo caqliga ninkaa seeragoyska ah ee Madoobe halkaa la fadhiyo, caqli wax ka soo noqonaya iyo wax ka soo naasacad ma jiraan. Booska aad maanta taagantihiinna qadaamad baa idin geysa, qadaamad roobraac ah oo dabraac ah oo gaajaysan oo gun ahaa raas. Haddii optionada aan idiin soo sheegay oo Ilaahay inku bixin Lafta Gareen uusan dhihin anigu James Swanow meesha la yidhaahdo heshiiskii 17 Sebtembar iyo safgaradkii Baydhabo aniga madaxweynihii martigelinayaan, wasiiradii hawshaa galay wasiir baan ku lahaa, waa laga gardaraya dadkaa kuraastooda ha loo daayay. Axmed baana diidan doorashada inuu dadkaa dhibaateeyo oo Soomaali ka reebuu rabaaye, mas'uuliyaddeeda adaa qaadayo, anna kama soo qaybgala hadduu yidhaahdo, Ilahay waa idin furtay. Haddii kale soo ma aha tii Alla waa hartay oo Alla dee Alla wuxuu ku leeyahay Allahaagana qab, awrtaadana jiro. Dadku waa inay plan B iyo plan Z, plan B iyo plan one, plan A iyo plan B inay yeeshaan. Plan A-ga waa kaas aan idiin sheegay. Intaas waa rajada. James Swan waa ka go'an tahay asoo Uhuru raaligelinayo shaqadii loo soo diray. Norway waa ka go'an tahay, habartaa Ingiriiska waa ka go'an tahay, habartaa Yurub waa ka go'an tahay, qoladaana way ka go'an tahay. Ma dhici kadho, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Waxaa kaaga wanaagsan adiga oo bishii $100 ku deeqo dalkaaga lagu difaaco. Rag baa dhiigooda huraya oo difaacanaya dalkee, ku deeq. Ma dhici kadha, hala soo boodine. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, xajka adoo aaday la mid tahay. Waar dalka difaaco oo u diyaar garow inaad wax bixisaa. Ma dhici kadho ma aha, ma dhici karto wax la yidhaha ma waa dhacday. Sambalowshaaba ku dhahay waa ka tegaynaa annaga gaday, maxaa ku haray? Ma dhici kadha ilada Sambalowsha inuu dhahabas, inuuba dhahaba ka warran Sambalowsha Sanbalooshe oo xaafad Beledweyne ka mid ah deggan ayaa adoo gobol weyn oo saddex gobol deggan Jubbaland la yidhahdo kuri wax ma lihid oo waa ka maarmaynaa, kadib noogu dhig. Ma dhici kadho aad leedahay, ma dhici kadho. Maxaa ma dhici kadha ah? Maxaa naftaada been ugu sheegaysaa? Annaga waxaan waan u soo jeednaa oo shaqaan ka haynaa oo xalanaan ku dhex jirnaa oo meel walbaan ognahay, xogahaan ognahay. Haddaad xogaha aan bixinayna aad qaadanaysidna qaado. Wallahi waa cibaado, anugu ahlu jannaan ah, been idiinma sheegayo. Hadalkaan ku hadlayna waa hadal wanaagsan. Diinta Ramadaanka iyo diinta aad sheegayso waxay ogoshahay in Xasan Firinbina matalaad uu Axmed Madoobe reerkoodu matalo, aniguna aan matalaad yeelan. Fiiri, diinta ma taasay ogoshahay? Diintu markii cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada iyo mansabka magacaaga lagugu yimaado waa la difaacdaa, xaq baadna u leedahay midda ayada. Diintu sootaan haysanna ma ah, sootaan barannay ma ah, soo tii aan anagu barannay ma ah. Diintu ma middaan adinku aad taqaanaanba ma aha. Diintu tan noocaas. Diintu qofku waa inuu ilaalsadaa cirdigiisa iyo sharafkiisa. Diinta waa inuu ilaalsadaa qofka sharafkiisa iyo karaamadiisa. Hadduusan ilaalsan waa qofku waa dayuus, waa Xasan Dheeroo kaloo noqonaya dayuus ah, Fartaagoo kaloo dayuusuu noqonaya, Maxamuud Sayidoo kaloo dayuusuu noqonaya, kuwa kale la jooga ee ogle oo dayuusuu noqonaya. Dayuuska noocaasoo kale diintu ma ogola, kaasay diintu sheegtay oon soon iyo salaadba laga aqbalin. Laakiin muwaadinka madaxiisa kor u taagan yahay ee ahlu sharafka ah ee aan doonayn qofna inuu dulmiyo, inaan la dulminna aan rabin, kaasaa diintu ay sheegto la ogol yahay. Diinta sheegaysa maxay tahay? In adiga oo dhan oo nool oo lagu dulmiyo, beelo Soomaaliyeed oo meel deggan oo Soomaaliyeed oo 16 kursi leh oo intaa u soo hartay la dulmiyo. Diinta marka ogol maxay tahay? Oo yaa ku dulmanaya? Weliba aaran, wiilal yaroo aaran ah oo aad aan siyaasadda waxba ka aqoon, masaakiin ah oo carab cad, carab casa, carab casayaal ah oo masaakiin ah miyaa ku dulmanaya? Seeragoys aan gebigii 5 sano waddanka joogin, Xiis baa ku dulmanaya caawa. Diinta ma taasay ogoshahay inuu Xiis ku dulmiyo, gurigaa kugu dulmiyo? Xiis ma diinta waxay ogoshahay xaquuqdaada inuu kaa dulmiyo? Diinta ma noocaasay ogoshahay? Nothing. Maye, annagaa hadlayna, waddan dimuqraadi ana joogno. Diintu noocaan naqaanina maaha. Koodi shibnaala iyo diinta Islaamka labadu waxay ogoshahay qofku inuu sharafkiisa iyo cirdigiisa difaacdo. Haddaad intaad garan weydo, adiga ku taalla. Meeshan waxaa loo socdaa waa in adiga lagaa dhigo waxaan jirin. Mar bay dhacday, mar bay dhacday, waad isdifaacday, rag baa Alla kuu kiciyey. Dayuus maadan lahayn, fataal maadan lahayn, diinlaawo maadan lahayn, iimaanlaawo maadan lahayn, dad sharaf laho isku duban baad ahayd, isdifaacday shirka Jabuuti. Tanaa ka xun marka maanta eelka ay reebi doontaa ka xun. Anugu marka waxaan ku talinayaa, haddii intaa xal laga waayo oo ladin yidhaahdo wax kasta oo dhaco, wax kasta oo dhaco ladin yidhaahdo waxba kama jiraan oo adinku ma matalaysaan, Mahad Salaadna reerkooduu matalayaa, ninka la yidhahdo Sanbaloshana reerkiisu matalayaa, Xasan Firimbina reerkiisu matalayaa, ila jira qalalina waa matalayaa, Xiisna uu saa ku yidhaahdo, ay waxaasoo dhan James Swanna uu ku raaco, ilaa shaqada ninka kugu dhibaataynaya waa asage. Dee inaad go'aan qaadato oo deg dega qaadato, shir deg dega qabsato, amarka u horreeyood bixinayso: kow, dowladda federaalka Soomaaliya waa ka go'nay. Lambar 2, ciidamada AMISOM iyo waxa aad ka sheekeynayso dal goobaha annagoo aan leenahay ma joogi karaan. Ciddii aan ku aragnana mas'uuliyaddeedii ayad waxay ku dhacaa iyadaa qaadayso. Intaasaa dunida ku filan. Saacad baa lala baxayaa, saacad ayay leeyihiin AMISOM leedahay iyo United Nationku lacag bixin mayno, shaqana kuma lihin. Saacad bay dhahayaan lacag bixin mayno. United Nation lacagtaa bixinaysa annaga nagula isbaaraystay, nagula dilayaa ciidamada. Hadday sharciyadooda ogashahay noocaasa waynu arkaynaa, laakiin waa inaad tidhahdaan annagu ma ogolaanayna midda ayada ah. Waa in geyga Jubbaland waa inay ka baxdaa dowladda Kenya iyo ciidamadeeda. Waa inaad guluf colaadeed u diyaar garowdaan, aad sharafkiinna iyo karaamadiinna ku soo ceshanaysaan. Soomaali ayadaa idiin baahan, adinkuma baahnidin. Dowladnimada Soomaaliya qayb baad ka ahaydeen, laftiirarka u waaweyn baad qayb ka tihiin. Haddaa intaad garan weydeen, dee adinka intaa la anugu waxaan sugaa waxaa weeye waa idiin degay. Allahuma ballaqtu. Warbixintan aan hadda sheegayo James Swan iyo Muuse Geele iyo Rooble iyo Madoobe iyo Deni waxay qorshaynayaan in lasoo raaligeliyo Lafta Gareen, la yidhaha soo noqo, saddexda xildhibaan waa kuu daynay, Cali Guudlaawow kursigii Fahad Yaasiin waa kuu daynay, doorashaa la gelaya, waa la dhaaranaya, xildhibaan guddoomiyaha la dooranayaa. Dadka degaankaa deganna wax xaquuqa ma lahan. Bye bye. Markii guddoomiyaha la doortaa la xalinaya iyo madaxweynaha la doorto. Intaasoo meesha xaaladdu marayso, xaaladdu intaasay maraysaa. Haddaad isku duwan kartaanna isku duuda oo dad Ilaahay ka dhiga isku duuda. Haddiidna isku duwan karin, de adinka idiin taalla. Allahuma ballaqtu. Aanu intaas arrinta kusoo gabagabaynayaa. Waqti dambe iyo wax dambe oo aynu ka sii hadalna ma harin, been dambe oo aan ka sii hadalnana ma harin. Waxay u baahan tahay maanta go'aanka ka soo bixi doono Lafta Gareen. Waa la mari waayey, xaniyihiisu fuulay. Nimankaanna eed baa loo haystaa inay is waxay rabaan eeddii loo qabsan lahaa oo uu ka hadlayo oo ku markhaati furayo Faransiiska Madeira markuu baxo Midowga Afrika hortiisa iyo United Nationkaba oo uu kaga dhex hadli doono inuu ku caddeeyo dadkii safiiradaha u dirsateen Soomaaliya ayaa Soomaaliya dhibaataynayo, ayagaa dadkii qaar la kala xigsanayo, ayagaa dad qabiil dad weerarayo, dulminayo, raacay Soomaaliya. Waxay ka yimaan mas-uuliyadda ayagaa qaadaya. Asagu intaa waa dhahaya Francisco Madeira, ma ka labalabaynayo. Ninka la Haysaba markii la cayriyey waa sheegay, UN hortooda khudbad ka akhriyey, wixii uu qabana waa sheegay, kanna waa sheegaa wuxuu qabo, wejina ciduu ka rabo male. Nimankaa marka xilka qaadis iyo soo celin iyo dhibaataa dhacayso. Hadday bahashu qoyantay jaanis leedahay, aan ka faa'iidaysano, aynu u diyaar garowno in sharafka iyo cirdiga iyo karaamada Ilaahay ku siiyey, in dunidan lagu addoonsado Ilaahay kuma keenin, in lagu dulmiyo Ilaahay kuma keenin. U istaag inaad isdifaacdo, dalkaagana xoraysato, deegaanadaada xoraysato. Haddaad intaa garan weydo, this is fucking adig ku taallaa. Intaasaan leeyahay. Wax dambe oo anigu aan ka hadlayo oo dambe ma jirto. James Swan wax walba geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay inayna xaquuq helin. James Swan inuu dulmiyo waa idin fuulay, laakiin waa socon weyday. Kooramkii waa u buuxsami waayey. Xitaa Koonfur Galbeed in la dul maraa la rabo, waa socon weyday. Hadee waa taa arrintaas. Anigu baaq aan diraya waxay tahay dad nool oo Ilaahay garanayo oo rasuulkiisa garanayo oo wanaagsan haddii la helane dadku waa xoroobayaan. Haddii la waayo munaafiqiintan maanta meelaha taagtaagan ee dayuusiinta ah ee iyo booyaasooyinka iskugu jiray Madoobe hoos fadhiyo, waayo dayuuska diintu waxay tidhahdaa qofka naagtiisa lagu horfuulo waa dayuus, qofka naagtiisa lagu horfuulo waa dayuus. Diinta Islaamka qabto oo aan ka dagaalamin waa dayuusiin, waa naagahooda lagu horgaraacay, gabdhahooda lagu horfuulay, waa iska dayuusiin, cidna ma matali karaan. Dayuuska maanta warqadda qaatay ciduu matala male. Dadka adinkaa maanta matala dhalinyarada maanta masiirkiina iyo sharafkiina, dhalinyarada gobolka joogtooy u diyaar garooba, kuwa saraakiisha maqanay u diyaar garooba. Hadday Soomaali xaquuqda aad ku leedihiin ay nin Qabri Dahare ka yimid oo seeragoys ah daraaddii idiin dhaafisoy garab ku siiso, hadda waa taqaanaan saa isku difaaci kartaan. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.